Qiiqa uu ku jiro anaa qayb ka ah. Marka kaasi wuu idin dhaafaya, kaasi ma cusla. Kiyo bilaa magaca, bilaa sumcada, wuxuu iibinayo dhan bay ka sheegay ayuu tegayaa. Xoogay lacagana dadka ka xaday, taana Ilaahay cadaab ku sugayo. Marka in aakhirana cadaab buu leeyahy, adduunkana ceeb iyo caarcaar. Waxa uu daldalanayana waa naarun buu ku gelaya. Ina Ciro ah wuxuu yidhi maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Ina Ciro waa ninka koowaad ee sumcad xumo kaga tegaya Somaliland, aakhirana Ilaahay meel daran u hayo. Marka ninkaa ilma adeerayaalow, aakhirana rajo uguma ogiyo, isaga Ilaahiisaan isu daayay, adduunkana sumcad xumo ku fadhiyahay oo waa kaa sanad ku fashilmaye. Laakiin mustaqbalkeena iyo aayaheena u diyaar garooba inaynu hore u soconno, waynaan u soconayna.
Ah, juqraafi. Waalaikum salaam. Soo dhow.
Anigo caaqilka waan salaamaya, horta su-aal baan weydiinayaa.
Waa siida siida. Ku soco.
Aniga horta caaqil waxaan ku weydiiyey, anagu waxaanu nahay ganacsatadii yareedee Jigjiga-yar ku haystay alaabta.
Haye.
Marka waxaan ugu soo kalahay saaka, ma garanayo dee, maayirkii magaalada caasimadda ina Mooge oo alaabteedii waxaa iga dumiyey. Marka ma laga yaabo mustaqbalkii siyaasadeed ina Ciro inuu ka dambeeyo xumeynayo bush xaarna marinayo? Su-aashaasaan ku weydiinaya anugu.
Ina gooritaan kugu sheegay ina Ciro ninkaa u joogtay akhriya adduunkaba u joogtay ninkaa, welina uu ku wadaa.
Okay, Cumar. Cajibo. Wanee qofkan intuu soo qabsado khadka.
Waxay kuwaa localkii ila ninku Cabdullahi Ismaaciil Xirsi Cismaan baa ku filan difaaciisa. Ninkan Xirsina ma rabee, kuwiinan qabyaalada madax martay ee xanuun Muuse Carrii ku dhacay iyo Isxaaq Carrii, horta magaalada ka seexda. Isxaaq iyo Muuse Carrii Cabdalla toona ma yaqaano ina Ciree.
Hay, ku soco Cumar, bal ku soco. Hadda khadkaagu waa keen maanaya.
Weydiinaya, waxaan leeyahay anuu caaqilka dee waxa weeyaan dee in badan baad soo jibhadeynayso, waxa weeyaan aad usoo dagaalamaysa ninkan, ma garanaysa? Marka adigu dee mahasha geela cunta abaadaad tahay.
Trump tahay dhulkaas ka tegaysa.
Warmee kuwa localki waxa weeyaan waa kuwii dadkii xoolo ka baxeen weeyaan.
Waa huuradii, waa huuradii.
Ha, waa dadkii xoolo ka baxeen. Wax sanan la walaalayaal.
Waa dhuxulayaashii magaalada soo galay.
Horta dhuxusha iibiya. Ha. Ya.
Waa reer miyo, dhaqanka magaalada uma yaqaanaan oo iminkaa loo maydha. Marka kuwa waxaan leeyahay Muuse Carrow dharna u xidho una maydha, shaamboogana bara.
Absolute. Ya.
Adeera gaadhi dhaynaa soo saaray kuwa isqarxinayo dhan.
Waa go'da yartu
Adeera gaadhi yar soo saarayoo weligiin miyaa maqasheen nin tijaara oo Abubakar loogaa Ciro mooyaane?
madaxtooyada.
Cirana Faysal Cali Waraabaa nolosha u sameeyey. Markaa nimanka daaya. Waxaan Ciro uga soo qaadi jiray odayaal Muuse Caraayo baatroolka baadho oo Chanel iyo sheerar kule. Markaasuu sida bisada yarsaa u hoos fadhiisan jiray. Odayguna wuxuu odhan jiray, "You know what are you doing? What's your plan? Maxaad imika qabanaysaa?" Ilaa markuu lacag doonayo waa bisad yara indhuhu saa isugu qaban jiray London. Markaasaa odaygan Muuse Care ee shirkadda Chanel ee taajirka ee London real estate-ka ka ganacsada ayaana na ka sasabi jiray oran jiray, "You know adeero, he will do this, he will do this, he will do this." Jaranjaradaan ka saari jiray markuu sida bisada hoos fadhiisto. Odayga Muuse Carre landheer u hayo shirkadda Chanel bule batroolko maalintii dambe 1 milyan ugu shubay akoonka. Markaasuu qoslay odayga. Markuu saa usoo socdo fadhigu uga kici jiray. Hadda waa maqlaysaa. Marka aniga in laysoo tuurtuuro, laangaab baan laandheere ka raacay. Madaxii ayaan mijaha geeyey, mijihiina madaxaan geeyey. Markaas in laysoo shiido miyaanay waajib igu ahayn? De marka anigu camalkii aan shaqaystun baa qiyaamahana aakhirana waxaad leedahay camalkaaga, adduunkana waa camalkaaga. Anigu dhuxulaan madaxweyne ka dhigay.
Markaasaan Ingiriis carro gaboosa idhi ii fadhiiso. Marka anigu wuxuu yidhi nin walba wuxuu kasbaday waa la kulansiin. Anigu waxaan shaqaystay waa aniga haystaa.
Absolute.
Nin waliba wuxuu kasbaday waa la kulansiin. Marka anigu waxyaan kasbadan baa la kulansiiyo. Dhuxulaan keensaday, laangaab xuna Cali Abubakar aan keensaday, gaboosaan ka tegey, laandheeraan ka tegey, niman rag iyo rabbi yaqaanaan ka tegey, ciro gaboosa rag iyo rabbi yaqaana ayaan keenay. Markaasaan dhuxulo yaro bilaa taariikha sare u samee oo ina ciro la yidhaa. Dhuxulo yaro bilaa taariikhaan siri taariikh u samee oo ina ciro la yidhaahdo. Intaa ma garateen? Caawa keeni kaysa oo fasaxe.
Aha, mee caawa fasax, caawa waxa weeye ya islaamaha iskugu soo baystay Kaysa Show odayga Islaanta
Maxaan ka idhahdaa? Kan laakiin kaysaan saaxiibna aan isla saasaa la yidhi.
Kaysaa la iska qabsaday maanta oo qol xagga hore aanu garanayn meel uu iska marayo bal iskaga dhigay moogta marka.
De waxaa loogu dhegayaa gaboosa, maxaa loogu dhegay? Muse Carra laga waranaya de hinaasaa haya. War habar yurista kale dee hinaasaa naga daaya walaalayaal, hinaasaa naga daaya. Dharba maydaan xidhateen haddaan Muuse Carra jirin anaa idinku leh. Inay higare aabihii tacliinta Maxamuud Axmed Cali, ninka quraatay ee sarkaalka darajada xidhay. Haddaba fahmaysaa? Dharba maydaan xidhateen, cirahani baa kursi kama furan haddaan Muuse Carra joogin oon odaygaasi milyankii noogu shubin akoonka. Marka Garxajiska inta kale saasay u hadli lahaayeen, luuqadaasay ku hadlaayeen. Kaymaa ku degantihiin, biyaan idinla dayday iyo baad. Innagoo saa ku hadlayno bilaadharoo qaaqaawan ayaa la keenay. Ningaskan lagu leeyahay Muuse Cabdalle waxay ku iibiyeen suuqa Hargeysa. Yaa usoo dhiibay? Cadan nin Muuse Carraaba uga soo dhiibay, yidhi orod sii xidho. Halkii la yidhi ka xidho, midhna inta xidhay midhna uu dhigay suuqii Waaheen. Saa la nigis Muuse Cabdalle, nigis Muuse Cabdalle mu ahay nigis Muuse Cabdalle. Asturaadii waxay ahayd Muuse Carre. Waa fahamtay mal malaynaya. Markaa reerkan Muuse Carre la yidhaahdaa waxaan ku jecelahay waa indhihiinnii iyo aqoontiinnii iyo kartidiinnii iyo cilmigiinnii. Luuqadaasaa buushka kaymaha ku hadlaysay, kaymaha innagoo saa ku hadlaynay ayay luuqadda inoo keeneen, sayna bareen sida loo qoro waxna loo akhriyo. Iskuulka sheekh macallimiin inooga noqdeen. God must be crazy filinka ayaa daawaday. Markaa Garxajisow waxa weeye ninkeed cunaadtiin, kartideed cunaadtiin, inaga daaya mana hinaasaha iyo masayrka, hinaasaha iyo masayrka inaga daaya. Cirana waxaa halkan soo gaadhsiiyey ina Fadal ninka la yidhaahdo iyo Cadaani ninka la yidhaahdo oo safiirada Maraykanka iyo kuwa kaleba odhanayay lacagtii doorashada ha shubin iyo waxaa ka daa, oo ku qasbay ilaa EU-da maalin walba dalkeena intaasoo safara imanaya Cadaan iyo ina Fadal ka soo shaqeeyaan. Nacallaa shaydaanku yahay.
Ninkii Suudaan iyo dhaqaalaha ogeed ku shubay.
Saxan saxaa ku shubay inanta qaadka ina Qaybdiid baa ku shubtay.
ina Fayse Qaybdiid, bismillah.
Gebiga Habar Yoonis iyo Ciidagalow wada busaarsan baa Burco tagaa. Ciray tiraahdaa orod hodheelkaa seexo, ila waa Muse Cabdallah bakhayl odayguye. Ina Qaybdiid baa gebiga magaaladaba qaadata iyo waxa safar.
Xitaa wiilkiisa caaqil kaalintii ay ka quriya eeganaysa.
War waanu garanaynaa tay annagaad nooga sheekeynaysaa. Dad markaa waa dad indhahoodii la dagaalamaya. Garxajis iyo Habar Yoonis bay indhahay faraha iska gelinayaan markay Muuse Care tegayaan. Haddii caawa laga dhaqaaqana indhoolay noqonayaan. Labadooduba way indhala yihiin. Indhaha aad leedahay ha gelinin. Ingiriiskuna wuxuu yidhi "Don't bite hands that feed you", gacma ku quudiya ha qaniinin. Lacagtan ciro ku dhisay Muuse Caraan ka keenay, anigay weydiiye. Marka ha qaniinina. Anigu waan jecleeg ninka ragga kartidiisa waa la qiraa, waxbaa laga faa'iida. Wallaahi inaanan meelaan Muuse Carra fadhiin inaanan fadhiin, waa xasaasiyad baan ka qaadaa. Xasisaan usoo socdaan Kaysa u imanaya isagoo le car ciro lama soo hadal qaadi karaan, mucaarad ahay. Intaa Muuse Carraasaan iskaag fadhiya. Markaa ogolaada madaxdiina, ogolaada aqoontiina, ogolaada indheergaradkiina, ogolaada ku dabafayla. Haddaa Garxajistiin guud ahaantiin habaryiina soo qudhaataba maaha. Ilaahay waa inta taariikhahaynu ku faagno weeye. Saylac yaa xoraystay? Muuse Care. Aabbihii tacliintu waaye Muuse Care. Xuyo xunku dhalay Saaq yaa ka furtay? Muuse Care, Cabdiraxmaan Tuura. Kana inoo yimi muxuu inoo keenay? Khudbadiisa yani Isaaq markay khudbadaynayo waynu nacnay. Baarlamaanka maalintii fadhiyey buu yidhi waxaan samaynayaa sidii adeerkay Faarax Suusle, ilkaha wax ku qaadaya. Bal ceebtii idiin soo jiida eeg iyo beentii dacayaddii.
Habar Jecluu run ka dhigay. Heeg, Cira taarikh xumo inoo soo jiida. Baarlamaan markuu ahaa taarikh xumo, madaxweyne markuu ahaa taarikh xumo, yacni sumcad xumo, dalka sanad buu ku burburay. Macnaheedu waxa weeyaan xiniya kuwa kugu jira maahay kuwii lagula berbertaagay. Markuu hinaasa iyo xin iyo xumaanay ku gasho oo aad walaalkaa Muuse Caro indhaheen Garxajis ahaa aad ka dido, hinaasa ku galo, xaggeed qabanaysaa? Ood Suudaani ka carartood, ina qaybdiida xole ku galaysay ka carartood, Cadaani ka carartood, Fadal ka cararto. Weliba saan iminka u eryanayay buu yidhi Fadal baan keenaya. Muuse Carraa Liibaan igu diraya, kuguma dirayaana keen waxyow madhani. Habeen baanu hogaamiseen, habeenkiina sanad gudihii baanu fadeexad meel walba kaga baxnay. Haa maya, haa maya, haa maya, haa maya. 300 oo sanana taarikh wanaag bay Muuse Carre noo keenayeen. 6 bilood gudahood ayay Isaaq kaga furteen xun iyo xun ku dhalay. Daaya markaa Garxajisoo reerkiina kartida leh 10 bartaa ku joogtaan, liidar iyo hogaamiye ka dhigta Muuse Carre. Waa inagaa jabnaye, sanad baynu ku jabnay oynu Somaliland sumcad xumo ku fadhin oon qabiilina la socon. Ciidagale ilaa Cerigaabo waa laandheera nimanku.
Ma joogtaa Love Me way u qorantay.
Ma cid igu diidan baa jira inuu Muuse Carre laandheera yahay? Hal qof igu diidani mi jiraa? Kaymahaasaa waranay isu sidateen markii aqoonta laydin dhigay, qoriga laydinka dhigay, ee waranka laydinka dhigay. Waa fahantay baan u malaynaya. Marka daaya.
Ku hadlayay Afkii maxay ahayd qoladan?
Markay idinla hadlaan waxaad tidhaa hala murmin, ina Higarow, ina Higarow hala murmin, ina Maxamed Axmed Caliyow hala murmin, aabbihii tacliintaw hala murmin, aabbihii aqoontaw hala murmin. Saa ku dheh, God must be crazy. Ka bax marka halkay joogaan Garxajis oo dhan ilaa ka reega doonay aniga ila dhashay hadduu kula murmo. Heeg, ceeb weeye. Muuse Carre iyo dadkii kaymaha ku jiray. Heeg, ilaa alaankana waddadaan u baryaya. Ood weyne halkay ku jirtaa? Waa buush, waa kayn. Burco halkay ku jirtaa? Waa boor, waa kayn. Imikadanaan wadda u deydeyaya, adiguna maydh iyo xeebahaad joogtaa. Wax fahan dadka xadaaradda iyo xeebaha iyo dhoofka aad ahayd. Dadkan aan waddada u raadinayn, biyaha u raadinaya, weerinaya meel walba. Kayntii ha tegin. Ingiriis iyo Talyaani iyo meelaad joogtiin ha ku noqon kayntii. Dadku yaqaano taariikhdaada garanaya. Muuse Nuux Ismaaciil wuxuu ku odhanaya Muuse Care, Ingiriis Care. Wallahi inaana weligay Muuse Care odhanaya, Ingiriis Caraan idhaa. War wax abtirsintaada garanaya raac, laakiin intaad reerkii oo kayntii ku jira oo aan weli iskuulka gaadhay gaadhin inaad intaad dhex gasho adoo qaylinaya dib u soo noqonaysaa, miyaad waalantay? Liibaan baa dhisa, waa kaa qaylinaya. Adiguna haddaad inta tirahdo walaalayaal soo fadhiista jooga. Maalinta kursi loo baahaya saasaynu dhisaynaa, laakiin weligaa iyo Allaha ha ku dhex milmin, waad ku dhex waalanaysaa. Eeg, talabaad go'aanna ma gaadhaan. Go'aan rag gaadhaya maaha, go'aan gaadhaya maaha, gar ma qaataan Garxajisku. Marka Muuse Care haddaad tad nin Muuse Caraa tay, Hargeysa kaalay fadhiiso, diyaarad ku dhaaf maydh inta Hargeysiya meesha udhaxaysa, maydh inta Hargeysiya meesha udhaxaysa, meel lagaa yaqaano niyow tag oo fadhiiso. Laakiin haddii ninkii diyaaradda bayloodka ahaa iyo kii geela ku raaciyay meel isugu yimaadaan, de muxuu waxay iska kasayaan? Maxaa ninkan daasadaa saaran buu ku odhanaya.
Maa Cumar ba ka soo bax muudka niyo.
Markaa Muuse Care waa indhahayagii, waa indhahayagii. Muuse Care waa indhahayagii, waa indhihii Garxajis, waa indhahayagii, waa aqoontayadii.
Taariikh Garxajisleeyan Muuse Carre ku jirinna, wallaahi bilaahi tallahi inaanay jirin. Cawaan bay noqon lahayd. Habeen bayna hor kaceenoo kabta Habar Jecla nagu caayaysay noo keeneen. Wuxuu afkiisa ka leeyay ee dacaayadda. Taariikhaha ugu wanaagsanaan ku faanana waxa keenay Muuse Carre. Ibeeniya, ibeeniya, historyga iyo taariikhdaynu leenahay Muuse Carraa keenay. Naga aamusa markaa, daaya madaxdiina. Garxajisow, daaya madaxdiina, daaya madaxdiina.
Maalin dhaweyd baan waxaan booqday college-ka yar ku yaala Dublin, moogta Trinity la yidhaaho.
Talabaad, yaa ku yidhi Muuse Carre waa Habar Yunis oo Cali Siciid waa Habar Yunis?
Sax.
Oo yaa ku yidhi? Adiga iyo Isxaaq bacawralayd dhashay. Aabba Yoonisna islaan Yoonisay ahayd oo odaygii Ismaaciil qabay. Markaa aabba Yoonisa waxay dhashay Ismaaciil Carre, kumay dhalin Habar Yoonis baana matiid Habar Yoonis. Nin waxaa tahay bacawralaa oo Siciid Garxajisa.
Baad joogtaa, laguma soo qabanayo soo maqas bila ixtiraam baad. Marka hore ixtiraamka bro, school tag. So you have to markaad heshay skillsa dadka kula hadasho. Meeshan kaalay, go to school neo.
Eg, ninka Muuse Carre waa inaanu odhan Habar Yoonis baanay maaha. Liibaan caaqilka reerka weeye. Car waa kaas oday beeniyaha la helo. Aabba Yoonisa waxay dhashay Ismaaciil Carre. Waa intaa, may dhalin. Laakiin niman Siciid Garxajisaati. Aabba Yooniso waa islaan hooyadooda. Ismaaciil Carre hooyadood weeye, waa kuwa idinka bacawralaa la yidhaa. Isxaaq Carrena may dhalin. Isxaaq Habar Yoonis sheeganaya arag. Isxaaq Garxajiskay aqbaleen, laakiin Habar Yoonis ma yaqaanaan. Warar cadda ku dilaya iyo xiire bergidhow tale doorashada la yiri. Wax fahma markaa, dad walaalaa baynu nay, indhaheenuna waxa weeye Muuse Carre. Markaa Habar Yoonisey, Muuse Carre noo daaye, walaalayaal.
Qirimayaan caaqil intaa qirimayaan.
Waryaa, war haddaa soo laabtay magaalada hadda haweenka saaranay. Liibaanow, aad baan idin salaamayaa.
Ku soco.
Liibaanow, horta nin taa ma ogeynba oo cir waxaan horta taa sheegaysa baarlamaanka sheegaysa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanad Habar Yoonis ahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanad Habar Yoonis ahayn. Habar Yoonis waa Aabba Yooniso, laakiin nin Siciid Garxajisaa tahay oo bacawralaa. Adiga abtirsiintaadii Isxaaq Carre iyo Muuse Carre abtirsiintiisii waa la qariyey. Inta la qariyey baa abtirsiintii islaantii Aabba Yoonise reer Yoonis qabiilka laydhaa ka dhalatay abaskuul iyo reerahaasa ayaa la keenay. Car hala
Habarta yoonisadu maxay ahayd horta?
War qabiilka reer Yoonis bay ka dhalatay. Waxaa Siciid baa qabay, waxay dhashay Ismaaciil Carre.
Haye.
Ismaaciil Carre reerka laydhaa bay dhashay. Waa caaqil, ha igu beeniyaan. Soo qabaa Ismaaciil Carre.
Waryaa waa waxay markaa aqoon kooto isku kay tagaa.
Soo gala.
Haye.
Soo qabsada.
Soo qabsada inaa waxaan markina taati maashe ka istaagay.
Mid ku soo bax, Cabdiraxmaan.
Waan islaamay.
Inaa waxaan habarta yoonisa iyaga dhashay.
Soo qabsada Muuse Ismaaciil Carro.
Waa isku kay tagaan mawta dhexday gashaa.
Qof Ismaaciil Carraa oo i odhanaya.
Xabashay ahay.
Reer Xabashi maaha, waa walaaladeena, waa walaaladeena, ka daaf lagaadadeena.
Waaye.
Laakiin madaxnimo
Waaye, su-aal baan ku weydiinaa, Liibaanow. Horta madaxweyneheenii waa adiga markii kursiga loo dhiibay, waddanka loo dhiibay, ee dalkii loo dhiibay, in ay ahayd inuu ku laandheereeyo, inaade inuu ku laandheereeyo, uu reerkiisi ku laandheereeyo, reerkiisii kabta la dulmaray. Eg, halkuu ku laandheeraa reerkiisu laandheere ku noqon lahaayeen. Eeg, taasi waa qaadanay dowladdaas inay tan tahay. Waa yahay, waxaa kaloo taalla meesha bahasha aad leedahay baarlamaanku wuxuu ku yidhi kaba afka ku qaadaya madhabaan iyo masaaraday waala sacaawo. Ma ninkaa weyn ee madaxweynaha baa yidhi kaba afka ku qaadaya?
Wuu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan samaynayaa.
Haa.
Wuxuu adeerkay Farax Suus la sameeyey oo ka baraf ku qaadaya. Beenaale, dacayad Habar Jeclaa bay ahayd baan idhi. Xanaaq maalinta
Sida sida
TV-gan maalinta kamarad ku dhufan gaaray. Beentiisa weeye, waana dacayad Habar Jecla suuqa gelisay. Taariikh dhacdayna may ahayn, laakiin waa ceebtuu soo jiiday. Hadduu Cabdalla Ismaaciil yaqaano oo yaqaano ma waxaa soo odhan lahaa ma war odaygaasi meeshu inoo tagaba ceeb waxaanayn ma soo jiido. Sanadna waa taa Garxajis waxaynu la qaylinayna ceebta ku dambeysay. Ina Ciro waxaan ceeb ahayn taariikhda inoomuu keenin.
Firimbigiina ku dar, firimbigiina ku dar iyo may jiri kartaa.
Xabadda may soo dhegaysa, may jeeda.
Xabadda ma isku dhigi kartaa?
Xabadda ay soo dhegaa habeenkiina Muusuu
Xabadda ma isku dhigi kadhaan? Firimbiga ma qaadan kadhaan? Pipa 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 pipa. Markii dambena muxuu yidhi? Buurta ma fuuli kadhaan? Ragga madaxa ma kaga istaagi kadhaan? Jartee ma iska dhigayso walaalle? Xabadda ma isku dhigi kadhaan?
Firimbi ma qaadan kadhaa? Biib xabadda ma isku dhig buurteeda haddana buurta ma fuuli kadhaa? Ciidamada qaranka ma ku joogsan kadhaa? Luqunta kaga istaagi? Inaa lilah, laandheere buur koraya oo firimbi qaadanaya waxaa iga daraydba tii kale.
Muudka galbal Maxamed waa lagaa soo wareeyey.
Muud naga gal waa qof.
Muudka gal waa lagaa soo wareeyey.
Marka Liibaanow, anigu buur ma kori kadhaan iyo xabadda ma isku dhigi kadhaan iyo firimbi ma qaadan kadhaan baan ogaa. Tan kale maxay ahayd? Kabta afka ma ku qaadi kadhaa? Taas goorme waniyo hana waaliniyo, hana waaliniyo.
Waxba bakhiirini.
Waxbaa bakhiiri, waxbay bakhiiri. Aniga waxaa iga Taaka waxa ka daran markii kursiga loo dhiibay halkuu ku laandheeran lahaa ragga sida ragga ah garxajtig ay ugu laandheeran lahaayeen dowladda iyo dowladda ugu laandheeran lahaayeen ayuu reerkiisii ku laandheeriyey, reerkiisii baabi'iyey.
Cabdiraxmaan muudka soo bax.
Eeg, ninaa tiri buurta ma ii fuuli kadhaa, firimbi ma qaadan kadhaa, xabadda ma isku dhigi kartaa, oo albaabadii soo xidhay, isku soo koobay. Haa, seediyaali iyo balaayiya baasko, kan waa seedigay, kan walaashay buu qabaa, kan eedaday buu qabaa, wax noocaas, kan waa cabda war wax noocaasna baabaasha ilaa lila sii daaya.
Cabdiraxmaan oo maqlaysaa? Cabdiraxmaan, muuska soo bax. Cabdiraxmaan, qofka igu qorantay waay oo kasoo bixi waayey muudka. Maxamed oo bal ku soco, Maxamed Omar.
Wani horta aad baa idiin salaamaya. Madaxweynaha dee caaqilku hogaamiyaha ka yahay ninkaa Keisa waa nin iska aad u kafta badan, rag in badanna aanu soo wada jabnay buu ahaayo oonu kala wada aragti duwanayn oo anigu dee xukuumaddii laga guulaystana raggii aadka garabka weyn u lahaa baan ahaayo. Mar waqtigaa Liibaan abtigay marna saaxiibkay ragga kaga soo horjeeda aan ahaa kowdhe. Baashii Liibaan dhisay maanta niyo afyeynaa ku burburine, maanta garab bay inooga baahan tahay oo dee eeg.
Waar su-aasha ku soco, garab lahayna.
Waar daaye, daaye, idinku iska daaye.
Dhegeysta inaad Nimaan halidhalin horta waxaa la yidhi haliseegi weyne kowdhaha maanta si kastaba soo biso waxaynu ognahay inuu ninkaas dee 5 sano inoo joogayo.
Iska daa, iska daa. Markaa buu ka tegay, waa kaa indhalaaday dal iyo dibad bay ee dab noqdee, caamada noqdee.
Dee niyo horta isagu
Ilaa xiliya kuwa kugu jira maha waa kuwa lagula berber taagay.
Lagula garab taagay dee inaad isagaa soo xushatiin fool xuno la yaabi mayno, tag walaaba taagti buu rogmadaa kowdhe.
Hadduu Muuse Carra soo xuran lama halkaasuu gaadhi lahaa.
Yow Ibraahim Axmed Laayan Garaac Ceerigaaba kula kulmay.
Aduu ninkaasi hadduu Muuse Carra wadan lahaa ma halkaasuu gaadhi lahaa?
Wallaahi maya, been leh bacaaye.
De waa intaasu.
Kowdhe aniga Muuse Ismaaciilla way dhale kowdhe, abtiyadana u keele hiilin maayo, laakiinse ora dhacdayo dee maanta meeshuu isagu isdhigunba horta lagu qowraco, isagaa isqowracay Cabdiraxmaan oo nabar gadare Ilaahay haynooga dhigo. Dee maanta intii taageersaneed iyo inta maanta shalay kasoo horjeeda waa Ilaahay baa ka dhigay madaxweynahoodii oo maanta garab buu inooga baahan yahay kowdha. Af iyo adina waxba ulamaynaa hadhino, sanadkaa isagaa isu qaawiyey, inaguna sanadkaas aynu isu qaawinaa. 4ta saneed dambe horta mas-uuliyadeyna saarantay baashaa sidaynu ugu dul ilaalin karnaaba maanta ay taallaa
War muud gal, gal, muud gal. Muud gal.
Maqlayaa? Ma lay maqlayaa?
Adeer, muudkii gal, muudkii gal, adeer, muudka gal, adeer. Nin cidla iga tegey, nina marka buurta ku koray filin ba u qaatay, xabadda ma isku dhigi kartaa yiri, cidla maanta iga tagay, albaaba iga xidhay. Ba waxaad leedahay kaale difaacay, kaale meesha ilaalina, saan ku ilaaliyaa waa yahay, maxaan ku ilaaliyaa oo kale? Waryaa, anigu wasiir maxaan ku ilaaliyaa? Ma dhagax baan ku turta mise firiin baan ku ilaaliyaa? Wasiirkii arrimaha gudaha ma ahi oo Garxajis ma aha, taliyihii nabad sugidda ma aha, wasiirkii taliyihii boliiska ma aha, taliyihii gaashaaniga Garxajis ma aha, taliyihii nabad sugidda ma aha, kii debdebiska ma aha, wasiirkii gaashaaniga. Waryaa, ma dhagax baan ku tuuraa? Kalab iyo kalab ku dhala, ma dhagax baan ku tuuraa dadka mise firiin baan ku halgaadaa? Hadduu reerkiisi uu ka wada dhigay wasiirka ku-xigeen, wasiirka madaxtooyada iyo firimbiga, wasiirka geeda jaridda, waryaa, yaad leedahay difaac? Maxaan ku difaaca anigu? Hay'adihii amniga anigu ma haysto. Meel kastoo amniga ahayd iskama gufayn odagani hurda, odagaa hurdaa. Hay'adihii amniga miyuu iska gufeey? Eeg, meel kasta way ku doloshaa. Eeg, meel kasta way ku doloshaa, wayna ku faruranta. Saan ku difaaca marka? Waryaa, madaxtooyada xagaasu intaasu fadhiyaa, xaggaan ka ilaashaa? Meel kasta neef iyo dabayl baa ka soo gelaysa odagaan. Eeg, meel kasta dabayl baa ka soo gelaysa, meel gufaysan ma jirto. Eeg, dalkii amniga dhanba Reero kala haysta iyo balaayo kala haysta. Xagguu ninka Garxajis ku difaaci karaya? Hadda Liibaan, Liifaanoo difaac baad, Liibaan maaf ku difaaca. Marka hay'adihii amniga yaa haysta? Ummad kala haysta. Muxuu?